Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Nabadoon Cabduqaadir Gurxan oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxa uu u jawaabayaa beesha Isaaq. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Nabadoon Cabduqaadir Gurxan oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Sool ayaa ka soo muuqday warbaahinta maxalliga ee Soomaaliyeed, isla markaana waxa uu weerar ku qaaday odayaasha ama salaadiinta ama garaadada dheh, xitaa Boqor Buur Madow oo abti ay u yihiin Dhulbahantaha uu ku jiro una dhashay Habar Jeclo ayuu ma arkayse ku tilmaamay in yacni ay laba codleeyaan, carab laalan iyo mid laakiin leh hadalladooda inuu u badan yahay. Horaan shaqaaqooyin fara badan ayaa ka dhacay Dhulbahanta iyo Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, aaggaasi Buqdharkayn iyo dhulka la halmaala, balse laakiin nabad ayay ku baaqeen beesha Habar Jeclo. Waxay tilmaameen in ay raalligarayn siinayaan Dhulbahante, balse laakiin Firdhiye oo ah hogaamiyaha Qaatumo ayaa nafsadiisa idaacadda soo istaagay. Wuxuu yidhi: nabadda mar walba aa ku baaqaysaan, laakiin xaqiiqada aan ahayn ma soo dhoweynayno. Waayihii dambe beesha Dhulbahante qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay Garaad Mukhtaar waxa uu caddeeyey in haddii Isaaqu uu soo weeraro, yacni dagaalka uu sii kululaan doono, dhul hadda ka maqanna ay raadsan doonaan, dhulkaasoo uu ku sheegay Caynabo ilaa iyo salka Burco. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaa loo birtumanayaa dagaal iyo duulaan la sugaayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda la baxday Somaliland uu ku soo qaadaa magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Bal aanu dhagaysanno oo daawanno nabadoon Cabduqaadir Gurxan.
Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, abti, waxaan u malayaa fariidnimadaadu waa doqoniino. Dee habeenkiina waad shaqaysaa, maalintiina Dhulbahantaada wuxuu sheegtaa oo waxaad tidhahdaa abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal. Intaa waa isla fahnay intaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa haddii riyaha orgidu ku badato, istaaggaa ku bata. Waxaan u malaynayaa Isaaq waxaa ku badan koofiyadda, waxaa ku badan muqayilka, waxaa ku badan talalaawaha, waxaa ku badan haddii allaba qadarkeedi leeyahay niman garashadiisu dheerayn. Isaaqow, colaad iyo nabad mid keena, colaad iyo nabad mid la kale. Axmed Cilmi Cismaan waa af xakame, sabankii buu ku jiraa. Awal wuxuu ahaa madaxweyne Puntland, madaxweyne ku-xigeen Puntland, laakiin maanta waa idiin soo gacan bannaanaadayoo waxaan u malaya inaydan cashaad jiri saaraan jirin inaydan ka maarmayn. Raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu keenkeenay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa saxaafadda iyo khiyaarta meesha isugu timi. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ii muuqday oo aan raba inaan isdultaago. Qodobka u horreeya waxa weeye madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo hadalkiisii ma rabo inaan kaga tunto ama ka biiyo, waana u mahad celinayaa. Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala, waana salaamayaa madaxweyne. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdultaago ay ka mid tahay. Waxaa la yidhi waagii baryaba, ninbaa wuxuu yidhi baa layidhi waagii baryaba gows baa ii soo baxa. Nin halkaa ka hadlayay oo maalin dhoweyd, Allaha barakeeya, Axmed Cilmi Cismaan garaafeeyey oo hadal ku ahaa, waxaan idhahdaa kelmad inaan idhaahdo. Nin la yidhaahdo Suldaan Siciidna waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo iyo odayaal la joogay.
Nin la yidhaahdo Suldaan oo lagu caleemasaariyo Oogna waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Nin Maxamuud la yidhaahdo oo isaguna Oog ka hadlaya waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Intaan saaka u baxay waa intaa. Axmed Cilmi Cismaan, Ilaahay ha barakeeyo, maskaxdiisana Allaha noo daayo. Waa darwiish. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ma geeyo nin garaabaystaah oo aan u malaynaya inuu cabsanaa hadalkiis. Marka aan tilmaan ka bixiyo Axmed Cilmi Cismaan, waa af xakame, sabankii buu ku jiraa. Awal wuxuu ahaa madaxweyne Puntland, madaxweyne ku-xigeen Puntland, laakiin maanta waa idiin soo gacan bannaanaadayoo waxaan u malaya inaydan cashaad jiri saaraan jirin inaydan ka maarmayn isaga. Intaasaan odhanaya. Ninka la yidhaahdo suldaanka, ninku hadduu yahay isim, waxaa la rabaa inuu wax badan ilaaliyo, naftiisana dhowro. Ninkii shalay muusanaabayay oo tuutaha xidhnaa oo tollaayay lahaa oo saakale waxaan rabaa nabad, oo nimankii caqligoodii ra'yigoodu tusay inay kala badbaadiyaan maatada taalla meesha, inay badbaadiyaan oo ciidanka iyo tiknikada ay ka joojiyaan, raggii gartay buu wuxuu ku leeyahay nabadda waa inaad deg deg u qaadataan. War nabaddu aday kula jirtaa. Nimankaasu way garteen, caqligooduna waa siiyey, ra'yigooduna waa ku filan yahay inay u tudhaan maatadiinna. Ra'yigoodaa siiyey, Ilaahayna uga baqaan, waayo awooduma ay waayin, Ilaahay baa awood siiyey. Laakiin waxay naftooda ku laasumeen inaanay maatada ah qaxin, layn, dhibaatayn, ay u tudhaan oo turniisha sameeyaan. Waad garan weydeen. Saakana intaad magaceediisa soo taagtay adoo shalay muusanaabayay inaad tidhaahd nabad baan rabaa, dee nin qaangaadhah baa nabad lala qaataa, qaangaadh ba matid. Intaasaan adigana ku odhanaya. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan, shalayna hadalkaagii waa maqlino, waxaad lahay tollaay ayaa Habar Jeclaa, tollaay ayaa Habar Jeclaa. Saakaad raggii laysana waxaad leedahay nabad baan rabaa. Iswaafaji labadaa kelmadood. Waxaan malaynayaa dee calaamadda kaa saaran madaxa iyo garbaha waa calaamad nabadgelyo, waa mas-uuliyad. Ninku markuu qaangaadh yahay baa intaa la saaraa. Adiga haddeer ku oran mayno qaangaadh baa tahay, laakiin dee waa wakhtigaaba ku oranaya, wakhtigaa ku oranaya. Laakiin annagu haddeer xaashaalile ku oran mayno, laakiin wakhtigaa ku oranayo adaa isiriyo. De markaad halkaa istaagto shalayna aad lahayd dagaal baan rabnaa, Habar Jecla ha dagaalanta, wax iska celiso, saakana raggii aad laysay oo aad ciidan u qaybisay, maantana intaad Burco istaagtay tiri waxaan hayaa nabadgelyo, carruur la hadli maysid. Waxaad la hadlaysaa waa rag. Intii SSC ay samraysay ama wax ilaalinaysana way ilaalisa. Adigana intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, abti, waxaan u malayaa fariidnimadaadu waa doqoniino. Dee habeenkiina waad shaqaysaa, maalintiina Dhulbahantaad waxu sheegtaa. Habeenkiina waad shaqaysaa, maalintiina Dhulbahantaad waxu sheegtaa oo waxaad tidhahdaa abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal. Intaa waa isla fahanay intaa, adiguna raalli baad ahaanaysa. Maxamuud markaan la hadlo, Maxamuud, waxbaad sheegto, waxaad tidhi 100 gaadhi baa waddada mari jiray, intaasoo boqoloo qof baa shaqayn jiray, intaasoo baalkii baa shaqayn jiray. Waa abtiyaashaa, colaadna waa yaqaanin, nabadna waa yaqaanin. Aduu kaa jeceshahay la kaala. Adigana intaasaan ku idhi. Intaa markaan ka gudbo, dadku annagu waxaanu nahay dad islaama, bele diyaaruma nihin, laakiin haddiina la kalifo arrintu waa soconaysaa. Wixii aad jeceshiin baanu idinla qaadan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa haddii riyaha orgidu ku badato, istaaggaa ku bata. Isaaq taladaa ku badanoo. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa ninka la yihahda Maxamed Guuleed. Ilaahay maskaxdaa ku ilaaliya Maxamed Guuleedow. Soomaaliya oo dhan baad isimu tahay, nabaddaad ka shaqaynaysa waa kula qaadanay adiga, laakiin ehel u hel, ehel u hel, ehluma hayse. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa haddii riyaha orgidu ku badato, istaaggaa ku bata.
Waxaan u malaynayaa Isaaq waxaa ku badan koofiyadda, waxaa ku badan muqayilka, waxaa ku badan talalaawaha, waxaa ku badan haddii allaba qadarkeedi leeyahay niman garashadiisu dheerayn. Xagga diintana xoogaa hadlayaa qolada Garxajis. Qolada Garxajis waa u mahad celinayaa sidii dagaalkaas uu dhacay. Dee wax idiin qarsoon maahee, nidaamkiinnu ma xuma iyo derisnimadiinnu. Marka waxaa idinka muuqda hadday dhab tahay waa idinla qaadanay nabadda, nabadda waa idinla qaadanay. Waa hadday dhab tahay. Haddii wax soo kordhaanna waa iska muuqan doontaa insha Allahu tacaala. Waa shirkuna waa salaaman yahay. Intaa un baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.